Waa mid ka mid ah munaasabadaha ugu meeqaamka sarreeya ee taariikhda galay marka loo eegayo habka iyo hanaanka agaasinka munaasabadani lagu shaacinayo musharax xildhibaan Cabdirasaaq Yuusuf Cabdulaahi Mandela oo u taagan doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Burco. Madashani shaacinta musharax xildhibaan Cabdirasaaq Yuusuf Cabdulaahi Mandela oo ka qabsoontay habeenkii xalay ahaa hoteelahaas ee magaalada Burco ayaa ay kasoo qayb galeen dhalinyaro, aqoon-yahan, haween, qaar ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Burco, xildhibaan Siciid Maxamuud Raage iyo guddoomiyaha degmada Nasiya iyo bulsho aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa madashani laga soo jeediyey taariikhda aqoon-yahan musharax xildhibaan Cabdirasaaq Yuusuf Cabdulaahi Mandela.
Kii markaa 2016 ayuu waddanka dabadiisa markaa u baxay Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi, waxaanu tegey waddanka Bangaladesh. Wuxuu ka soo qaatay markaa master community development uu ka soo qaatay. Intaa waxaa u raaca markuu waddanka kusoo laabtay 2018-kii bishii toddobaad buu waddanka kusoo laabtay. Waxa uu ka howlgalay jaamacadaha markaa gobolka Togdheer ee magaalada Burco ku yaala. Sidoo kale wuxuu lecturer ka yahay ama macallin ka yahay Cabdisaaq Yuusuf Cabdilaahi jaamacadda Togdheer, jaamacadda Abaarso iyo jaamacadaha kale aan soo sheegay ee markaa ay ka mid yihiin jaamacadda Burco iyo markaa jaamacadda Alfa. Cabdisaaq Yuusuf Cabdilaahi intaa kuma ekaan, aqoontiisina halkaa kuma hakine. Wuxuu master ka qaatay labaad jaamacadda Abaarso faraceeda magaalada Burco ayuu ka qaatay master ka qaatay. Markaasi waxaan aaminsanahay xirfadihiisa iyo aqoontiisa iyo ma garanaysaa waxa uu bartay intii uu dunida joogay lama soo koobi karo. Waxaana wax aad loogu farxaa in aynu caawa markaa u fadhino madashiisii.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanka dhallinyarada musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Burco, xildhibaan Siciid Maxamuud Raage iyo guddoomiyaha degmada Nasiya oo dhammaantood tilmaamay in la joogo xilligii ay shaqayn lahayd aqoonta dhallinyaradu.
Yahay inuu yahay hogaamiye dhab ah oo dhammaan sifooyinkii liidhashinimo ka muuqdaan ilaa maalintii uu yaraa ilaa maanta.
Maanta waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, waa nin aan u soo xulnay.
Taagannahay aqoon-yahan barasare Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi Maxamed, dhalinyarada fursadda u yeelatay barasare Cabdirasaaq inuu wax u dhigo.
Xildhibaankan ama musharaxa caawa halkan aan ku maamuusano Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi, runtii waxaan uga marakacaya inuu yahay nin degan.
Ayuu shaaciyay inuu ka mid yahay musharaxiinta gobolka Togdheer. Weliba anoo ku hadlaya magaca hablaha Togdheer, Cabdirasaaq waxaanu la garab taaganay hiil iyo hooba, waxaanu la garab taaganay inaan codkayaga ugu deeqno.
Mar labaad iyo mar saddexaad walaal soo dhawow, Allana ha kugu guuleeyo xilkaa iyo hankaa aad yeelatay.
Waa inaad sabirkeeda lahaataa, waa inaad deganaanshaheeda lahaataa, waa inaad wax maqalkeeda.
Waa kugu garab taagannahay. Haddii aabbaa madax noo ahaa, adiguna aad caawa madax noqonayso, Ilaahayna xilka aad na weydiisay ha kugu asturo.
Waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilahayna waxaan ku weydiinaynaa inuu ka kalsoo inuu ku guuleeyo.
Cabdirasaaq waxaa ka muuqda taageerada u haysaan inuu ka mid yahay aqoon-yahanka degmada iyo gobolka. Waxaan idin leeyahay fursad baa haysataan, dhallinyaradii way u furan tahay inay ka qayb galaan hoggaanka dalka.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo afmeeray musharax xildhibaan Cabdirasaaq Yuusuf Cabdulaahi Mandela oo u mahadnaqay cid kasta oo qayb ka ahayd dhiirigelintiisa iyo isbarbartaagiisa, islamarkaana waxa uu ballan qaaday inuu aqoontiisa ugu shaqayn doono bulshadiisa.
Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxyaabo badan inaan doonayna wax ka bedelo hadday tahay baahiyaha aasaasiga ee bulshadeena u baahan tahay. Marka waxaan rajaynayaa oo aan ku dadaalayaa haddii Ilaahay igu asturo xilkan in aan wax ka bedeli doono siyaasadda ama nidaamkan lagu maamulayo dowladaha hoose iyo ka qarankaba. Aad iisoo sharafteen, waxaad idinka baahanahay xilliga ugu muhiimsan ee lagu kala baxayo codka inaad i garab istaagtaan, hiil iyo hoona waxa weeye aad ii noqotaan.
Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhulo, Universal TV, magaalada Burco.